Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan xisbigaasi ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad aad loo soo agaasimay kala qayb galay dhalinyarada ka soo jeeda degmooyinka 26-ka Juun iyo Koodbuur ee magaalada Hargeysa, taasi oo ahayd kulan isxog waraysiya oo uu guddoomiyuhu kula qaadanayay dhalinyartaasi. Waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay dhalinyaro aad u tiro badan oo isugu jira dhalinyarada aqoon-yahanka ee ka soo jeeda labadaasi degmo, halka xisbiga UCIDna mas'uuliyiinta ka socota ee wehelinaysay guddoomiyaha ay ka mid ahaayeen qaar ka mid ah xoghayaasha xisbigaasi iyo kaadirinta kale ee xisbiga. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada ka soo jeeda labadani degmo oo si weyn ugu soo dhoweeyey guddoomiyaha gacmo furan. Waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Doorkan maanta research baan sameeyey. Hargeysa 80% waxaa la isweydiinayaa, Guddoomiye Faysal maxaynu hal mar aynu hiil iyo hooba ula garab istaagi weynay? Maantana Hargeysa way ka go'an tahay sidii hiil iyo hooba lagula garab istaagi lahaa, waananu kugu taageeraynaa, dhiig cusubna waanu ku shubaynaa.
Waxaanu muddooyinkii ugu dambeysay ka shaqaynanay abaabulka, isku xidhka iyo iska warhaynta degmooyinka ugu codka badan caasimadda Hargeysa. Degmooyinkaas oo hormood u ah degmooyinka 26-ka Juun iyo Ibraahim Koodbuur, oo ah labadii degmo ee taariikhda Somaliland iyo Geeska Afrikaba ka baxa qabyaaladda.
Bedelno. Guddoomiyaha xisbiga waxaan leeyahay, waad ku mahadsan tahay xafladan aad nagala soo qayb gashay. Haddaad dhalinyarta soo dhawaysidna, annaguna waxaan xubnaa inaanu codkayaga si fiican kuu siin doono haddaad
Waxaa kaloo idin odhan lahaa, insha Allah, maanta saadaasha markaan yar eego ee dadka yar qiimaysayna bulshada annaga ku dhex jirno macallimiine, maanta saadaashu waxay u socotaa in UCID bay u socotaa. Waa sababta halkaa aan u imid imika, waayo Faysal Cali Waraabe dee ganacsato ku lamaana maanan arag oo dabada maxaan ku dhahdaa markaad soo baxdaa waxaad noo fulin doontaa leh.
Geesta kale, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo xoghayayaasha xisbiga UCID ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey. Waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Guddoomiye, waxaan ballan qaadaynaa in had iyo habeen aanu ka shaqayno sidii aanu uga bixin lahayn dhallinyarta qabyaaladda iyo kala qoqobka kala ragaadiyey dhallinyarteenna. Maanta aqoon-yahanka hortayda fadhiya waxay horey uga baxeen qabyaaladii iyagoo fartooda ku doortay runtii halyeeyada maanta ku sugan golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Qaranka Somaliland wuxuu u baahan yahay hogaamiye daacad ah oo ka fog eex, qabiil iyo qof soo dhawaysi. Wuxuu doonayaa inuu helo hogaamiye jecel horumarka iyo hiigsiga qarannimo uu leeyahay. Taasna waxaa ku suntan guddoomiyaha caawa aan idin hor keennay ee guddoomiye Injineer Faysal Cali Xuseen.
Adduunkana asalba waxa wax ka bedela oo qaabka markaa loo nool yahay wax ka bedela waa dhallinyarada weeyaan. Adduunka o dhan waa sidaas, dhallinyaradu ma wax beddesha. Dhallinyaroy, maanta idinkay gacantiina ku jirta inaad wejigan aynu xaaladan aynu maanta ku sugnayn ilaa iyo xaaladihii hore inaad idinkoo beddeshaan. Shakina igama jiro inaad beddeli doontaan.
Faysal maaha qof ku suntan qabyaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Faysal wuxuu taageeraa dhallinyarada iyo haweenka. Faysal waa nin guddoomiyaha keliya ku dhiiraday inuu soo sharaxo 10 haweena oo ka mid ahaa anigoo ka sharaxnaa xildhibaanadii gobolka Saaxil ee baarlamaanka u tartamayey. Faysal waa ninka keliya ku dhiiraday iyadoo 23 haweena la sharaxay inuu 10 haweena oo Jamhuuriyadda Somaliland ka sharaxo.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa dhammaanba u mahadnaqay dhallinyaradii soo abaabushay munaasabadani. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanay maanta inaynu dhalinyartii labada degmo ay yidhaaheen qoladii ree Maxamed Mooge iyo Ibraahim Maxamuud Haybe, Waxay yidhaaheen nimanka waxay taagantihin ma ka mudhay, ma ka mudhay baa taagantihin, ma ka mudhay, waa ka mudheen moogtahay saa waxaa kaga adkaateen xagga aqoon-yahaniinta. Dhowr professoro meesha kaga hadlay, professoro waxaa ka hadlay tacliintu xagga bay kusoo horeysay, waxay kusoo horeysay siday nabadda ugu soo horeysay galbeedka ayay bahashu ka bilaabtay moogtahay. Saasaa tacliintana loo kala sareeyaa, loo professor badan yahay. 30kii sane ee aan dalka gacanta ku haysanay wax badan baynu dhacay, wax badan. Waxaa ka mid ah dee jaamacad badan ka soo baxdo professor ka tahay may jirin 30kii hore jaamacad inaad ka soo baxdo. Waxyaalahaan siyaasadda u galeen ka mid caynkaasoo anuu 14 jir aan u doontay secondary Xamar, jaamacadda dibaddaan u doontay. Dee maanta idinku ma yeelin, waxaa inooga soo baxaa ilaa 7000 oo arday ayaa inooga soo baxa. Dowladdeenu maaha dowlad la caawiyo oo lama ictiraafsana. Dowladahan la ictiraafsan yahay budgetkooda xitaa waa la kabaa, mushaharkaa lagu bixiyaa. Laakiin waxaan ku tuntuunsanay inaynu ciidamadeena iyo shaqaalaheena aanu lacagta ka bixino bishii isku mar. Intii aynu inaga maqneedna privateka ayaa inoo qabtay, Ilahay khayr ha siiye. Waa ku meelgaad, insha Allah waynu gaari doonaa. Waa waxaynu u doonaa imanka inaan qabyaalada ka baxno.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.